Magaalada Marka ee gobolka Shabeellaha Hoose ayaa lagu qabtay munaasabad lagu xusayay 12-ka Abriil oo ah maalintii la aasaasay ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed, taas oo sanadkan ku beegan 66 sano guuradii kasoo wareegtay aasaaskooda. Munaasabadda oo ka dhacday taliska ururka 141aad ee degmada Marka ayaa waxaa ka qayb galay saraakiil ciidan oo ay ka mid ahaayeen taliyaha guutada 14-ka Oktoobar Gaashaanle Dhexe Cabdiraxiim Munye, taliyaha ururka 141aad Gaashaanle Cali Caato iyo saraakiil kale oo ka tirsan ciidamada. Intii ay socotay munaasabadda waxaa khudbad ka jeediyey taliyaha guutada 14-ka Oktoobar ee ciidanka dhulka xoogga dalka Soomaaliyeed Gaashaanle Dhexe Cabdiraxiin Maxamed Munye, isagoo ka hadlay taariikhda, doorka iyo muhiimadda ay ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed u leeyihiin difaaca dalka, ilaalinta midnimada ummadda iyo sugidda amniga guud. Sidoo kale taliyaha ayaa ku booriyey ciidamada inay sii xoojiyaan dadaalada ay ugu jiraan ilaalinta nabadda iyo xasiloonida, islamarkaana ay gutaan waajibaadkooda qaran si hufan.
Maanta oo ah 12-ka bisha afraad 2026-da ama 12-ka Abriil oo ku asteysan maalintii xoogga dalka Soomaaliyeed la aasaasay 66 sano ka hor, waxaan halkan hambalyo ugu dirayaa guud ahaan anoo jooga magaalada Marka, la jooga ururka 141aad, dhammaan xoogga dalka Soomaaliyeed noocyadiisa kala duwan, fadhiyadii kala duwan oo joogo. Waxaan leeyahay hambalyo. Si gaar ahaan waxaan ugu dirayaa hambalyada dhammaan guutada 14-ka Oktoobar, ururka 141aad oo aan la joogo, ururka 142aad oo jooga Mubaarak, ururka 143aad oo jooga Awdheegle, ururka 144aad iyo ururka 145aad oo Janaal wada jooga, iyo taliska guutada 14-ka Oktoobar oo fadhigeedu yahay number 50. Waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo, hambalyo. Waxaan rabaa markaa anigoo og aaminsan maanta inay tahay maalin xoogga dalka Soomaaliyeed gaar ee u tahay. Runtii fasaxaan ku jiray, fasaxaana lahaa, maanan fiirinin fasaxii, ma aanan fiirinin fursaddii aan haystay oo aan la qaadan lahaa ehelkayga iyo carruurteyda iyo xaafadeyda aan ku qaadan lahaa. Waxaa iiga qiimo badnaatay in aan la qaato carruurteyda. Carruur ka waaweynaa jirto, waa ciidanka aan xukumaya oo ah guutada 14-ka Oktoobar, in aan la qaato munaasabadda maanta oo lagu xusaayo meel walbo oo ciidanka ay joogaan. Waxaan halkan ugu mahad celinayaa madaxweynaha dalka Soomaaliyeed, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, oo har iyo habeen u taagnaa in xoogga dalka Soomaaliyeed mar walba uu ka warhayo caafimaadkooda, badqabkooda iyo wax walbo iyaga ku saabsan. Waxaan kaloo ugu mahad celinayaa taliyaha xoogga, Taliya Ibraahim, iyo taliyaha ciidanka dhulka. Waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo, hambalyo. Haddii idinka aadan ahaan lahaynin maanta guulahan oo xoogga dalka Soomaaliyeed ka gaaray meel walba oo cadowgan khawaariijta diin xumeyska ah loogu adkaaday, haddaadan idinka ahaan lahaynin maanta guushaan ma gaari lahaynay. Ilaahay ka sukow, alxamdulilah. Ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed taariikhda inta la xasuusto laba mar ayuu dagaal galay oo dagaal khaarijiya ama dagaal dibadeed. Labadaa marna waxay kala ahaayeen 1964. Hadda waad dareemi kartaa, 60kii ciidan la aasaasay, 64tana dagaal galay, guuluu ka keenay waddankan Etoobiya la yidhaahdo ayay ahayd. Guul la taabo karo oo wuxuu muujiyey inuusan bac khafiif ahayn. Ciidanka waagaa waxay muujiyeen inay ahaayeen bir. Dagaalkii kaloo xigayna wuxuu ahaa, waa la wada yaqaanaa, dagaalkii 77 ama 1977-dii. Eedan waa la og yahay guusha laga keena.
Maadaama marka aan nahay ciidan sifadaas iyo taariikhdaas ku sumaysan, ku asteysan, waxaan aaminsannahay markii laga soo tago burburkii yaraa oo innaga nafsadeenna aan isku geysannay, markii laga soo tago dhibaatada waddankan uu soo maray, ninka ragga waa kufaa wuuna kacaa. Waxaan marka aaminsannahay heybaddii shalay aan lahaynay oo adduunkana laga ogaa oo Afrikana laga yaqaanay in dib aan ula soo laaban doono hadduu Ilaahay idmo, inta ay joogaan geesiyaal idinka la mid ah. Ugu dambeyn marka halkan fariin waxaan ugu dirayaa cadowga khawaariijta diin xumeyska ahaa. Hadeer ragga aad la dagaalaysaan waa ragga taariikhdooda hadda intaan goosgooska ah lagu sheegay laguna soo tilmaamay. Adigoo marka cunug xumoo caga xun kaballa yaa oo diin xumeynaya raba in aad hor istaagto, ma hor istaagi kartid. Kuwa kaa waaweyn aa hor istaagi waaye. Marka waxaan idin leeyahay gobolkiina waa dhacay, intan lagu soo shaqaysan karo waa lagu soo shaqaystay oo dalkiina iyo dadkiina iyo diintiina aad ku dhibaateyseen. Waxaan u maleeyaa marka waxaa la taagan yahay wakhtigii gobolkiina uu dhaci lahaa, waanaba dhacayba, waabana dhacay. Marka waxaa idin leeyahay haddii oo xoogaa yaroo wax miir qaba ee idinku jiraan, yaa ciyaalka xumoo aad qaldaysaan, qaladka aad ku waddaan ka daaya, idinkana nafsaddiina u soo tooba keena oo u soo laabta. Dowladdiinnii fursad bay idin siinaysaa, madaxdii mar walba fursaday idin siisaa, way idin bannaan tahay. Waana magaciisii waxaan rajaynayaa sida wanaagsan in lagu qaabilo. Haddaad diideenne hadda niliima joojinayo, niliima joojinayo. Geesiyaasiyaa jooga oo dalkan iyo dadka iyo diintaba difaaci doono. Mar walbana dhibaatooyinka aad gaarsiisaan ama dhibaatooyinka aadna gaarsiisaan waxaan u aragnaa waxyaabo basiida, waxayna noo tahay wax annaga qalbadeenna iyo mooralkeenna kor u sii qaada. Waxaa inoo ballana marka dhammaan xoogga dalka Soomaaliyeed magac walbuu la wato iyo meel kasta uu joogo in aan u taagnaano sharafta, karaamada, dastuurka iyo nidaamka dalka in difaaciddiisii aan u taagnaano. Taamuu ku wada ballannay? Taamu ku wada ballannay? Taa ballan ma tahay? Wabilaahi towfiiq.
Munaasabadan ayaa qayb ka ah xuska guud ee dalka loogu dabaaldegayo sanad guuradii 66aad ee kasoo wareegtay aasaaska ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed, iyadoo lagu muujinayo qiimaha iyo kaalinta ay ciidamadu ku leeyihiin difaaca qaranka. Aweys Muumin Xasan Aweys Okey, warbaahinta qaranka, Shabeellaha Hoose.